Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkan imtixaan ahaa aynu kaga warami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha qeybtiisa soil science-ka. Hagaag. Saaxiibayaal, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaan isla soo aragnay waxa la yidhaa composite soil sampling. No, soil sampling waa laba loo qaybiyaa. Ka koowaad wuxuu ahaa composite soil sample oo cashirkan cashirkii ka horreeyay aan isla aragnay. Ka labaadna wuxuu ahaa grid soil sample oo cashirkan aan ku qaadan doono hadduu Ilaahay idhaa. Saaxiibayaal, haddaba cashirkan intaanaan gudagelin, sidii caadada noo ahaydba, igula saliya xabiibkeeni Maxamed ahaa mar, laba mar iyo saddex mar intaad kartaanba. Aadna waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Hagaag. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaynu cashirkeena guda galno, grid soil sample baa la yidhaa noocan. Grid soil sampling is becoming more popular. Noocan haddaba la yidhaha grid soil samplingku wuxuu soo noqonayaa dhawaanahanba mid caana, especially si gaar marka loo eego for large fields and high value crops. Beeraha waaweyn ayaa laga hirgeliyaa noocan la yidhaha grid soil sampleka, iyo Ilaahay kuma samata diidee dalagyada kuwooga ugu qiimaha badanna laga sugayo lacag fara badanna waa laga hirgeliyaa. Modern computer software programs can create an accurate field map using GPS coordinates. Teknolojiyadan casriga ee computerku software programyadu waxay samayn karaan baa lagu leeyahay goob markaa kusoo baxasa, Ilaahay kuma samata diidee, goob markaa aada u weyn oo kusoo baxasa soil samplinkan loo yaqaano gridka iyadoo la isticmaalayo GPS coordinateska. Hagaag. The field is then subdivided into a grid such as 0.5 to 2.5 acre square. Fieldkii haddaba waxaa loo kala jebinayaa baa lagu leeyahay oo loo kala qaybinayaa, waxaa loo kala qaybinayaa tiraba 0.5 ilaa iyo 2.5 acre square oo square ah. Samples are taken from each grid point with its location recorded by GPS. A soil teeth analyzes each analysis of the entire field's condition. Xagan wuxuu ku leeyahay fieldkii weynaayee beertaadii markaad ku sameynayso soil samplekan loo yaqaano gridka, waxaad u qaybinaysaa buu ku leeyahay 0.5 beertaada half baad u qaybinaysaa ilaa iyo 2.5 ayaad u qaybinaysaa buu ku leeyahay. Haddaba qayb walba waxaad kasoo qaadi doontaa sample amba ciid baad kasoo qaadi doontaa. Ciiddaasaad la tegi doontaa labka. Labkaa kuu kala sheegi doonaa ciiddaadu inay tahay markaa mid ku saalaxa in wax lagu beerto iyo mid aan ku wanaagsanaynba in wax lagu beerto. Advantageska, faa'iidooyinka laga helayo of grid soil samplingku waxaa ka mid ah grid sample provide, noocan soil sampleka gridka la yidhaha wuxuu na siinayaa oo aan ka helnaa more complete assessment of nutrient levels across the entire field. Wuxuu ku siinayaa, Ilaahay kuma samata diidee, in tashkiilad dhammaystiran oo markaa beerta nafaqadeediya ayuu ku siinayaa. Most fields vary nutrient levels. Badanka beerayaasha waaweyni badanka way ku kala duwan yihiin xagga nafaqada, oo beer waxaa jirta beer ay ka nafaqa badan tahay ama beerba beerta ka nafaqa yartahay ayaa jira. pH levels, beer waxaa jira pH, beeraha pH kooguna wuu kala duwanaanayaa. Soil characteristics across the field, iyo Ilahay kuma samata diiday astaamaha ciideed ay beer walba leedahay. Grid samples shows variation while a composite soil provides only average information across the field. And grid samplesku, sambaladan gridka loo yaqaano ee la qaadaa, wuxuu kuu sheegayaa buu ku leeyahay exact beertan inta nutrients ee ku jira, inta nafaqee ku jira iyo Iyo nafaqa darrada haysaba si markaa precise ayuu kugu tilmaamaya. Taa cagsigeeda, noocii hore aanu soo qaadanay composite soilku isagu wuxuu ku siinayaa yuun average wax la yidhaha buu ku siinayaa, oo ah, Ilaahay kuma samata diidee, average buu ku siinayaa iyo waa si guud ahaan idin buu kugu sheegaya. Hagaag. Faa'iidada labaad ee laga helaa waxa weeye producers develop an accurate field map. Qolada markaa beerta weynee fieldkaa iska lehi markay ku programmiyaan amba ku habeeyaan amba sampleka loo yaqaano grid samplinka ay ku sameeyaan ciidooda iyo beertoodaba, waxay, Ilaahay kuma samata diidee, waxay horumarinayaan beertooda, ciideedii bay horumarinayaan. Waxay horumarinayaan oo kale, Ilaahay kuma samata diiday, mapka ciid beerta ciidda ku taalay, areadaas oo dhan ciideedii bay horumarinayaan buu ku leeyahay. Okay, haddii wax walbaaba waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido darro. Haddaba faa'iido darrada laga helo grid soil sampleka waxaa ka mid ah it is more expensive, time consuming than composite sample. Waa mid markaa aada u qaaliya marka la barbar dhigo noocii koowaad ee composite sampleka. Yacni qof lacag haya oo Ilaahay kuma samata diiday wax haysta oo maal leh ayuunbaa beertiisa ku samayn kara nooca la yidhaha grid soil samplingka. Markaa faa'iido daradeedu quraata waxa weeye inay very costly tahay, inay aad iyo aad qaali u tahay. Faa'iido darro kale male. Hagaag. Wuxuu ku leeyahay, why should you sample? Maxaad beertaada aad sample uga qaadaysaa? Sampleku ku doono ha noqdo, labada ku doono ha noqdo, laakiin beertaada ciideeda maxaad sample uga qaadaysaa, labka u keenaysaa? Hagaag. Haddaba su-aashan laba jawaabood baan kaga jawaabi karnaa. Ta koowaad waxa weeye always soil test at the same time, preferable the spring or the fall. Waxaa lagu leeyahay, Ilaahay kuma samata diidee, micnaha waqtiga ugu habboon Ilaahay kuma samata diidee beertaada aad sampleka ka qaadaysaa ood ciideeda eegaysaa wax xilima weeye su-aashu. Si khaldan anigaa u dhigay. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa beertaada markaad horta sampleka ka qaadayso, beerta gebi ahaani, beerta gebigeeda waa inaad sampleka ka qaadaa, Ilaahay kuma samata diidee, min bilow ilaa iyo dacal oo inaad kala horreysiin oo iska marka wada qaadaa. Waxaana wanaagsan buu kuleeyahay xilliga marka lagu jiro the spring, xilliga the spring marka lagu jiro ayaa wanaagsan buu kuleeyahay beertaada inaad sampleka ka qaado. Mid kalena way jirtaa iyo don't sample when fields are wet. Beertaada sampleka ka qaadin marka ciideedu qoyan tahay. Markay beertooda qoyan tahay sampleka ka qaadin buu kuleeyahay. Could grow mold can grow in the samples and they take longer to process at the lab because of drying time. It is if it is too wet to plow, it is too wet to sample. Xagan wuxuu ku leeyahay xikmad yar oo ah beertaada haddii sababta lagugu diiday beertaada inaad sampleka ka qaado markay qoyantay, macnaha beer ciidaadii qoyan markaad geyso labka, labku wuxuu qalajinayaa ciidda si uu ciidda resultskeeda usoo saaro. Markaa mar haddii ciiddu qoyan tahay, waxay qaadanaysaa waqti fara badan inay ciiddu ku qalasho. Taa micnaheedu waxa weeye, yacni waqti fara badan ayaa kaa khasaaraya, Ilaahay kuma samata diidee, ciidaada iyada ah markaad doonayso resultskeeda inaad ogaato. Soo waxaad garatay maaha? Marka xagga wuxuu kugu leeyahay if it is too wet to plow, hadday beertu aada u qoyan tahay ood ciiddaa soo qaado ood labka keento, it is too wet to sample. Ilaahay kuma samata diidee, waxay noqonaysaa markaa dee in ciidda resultskeeda la helaa waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan, sababtoo ah labku wuxuu qalajinayaa ciiddii qoyanayd. Ciidda qoyan markaad labka dhex dhigto, waxa waajib ku ah labku inuu qalajiyo ciidda qoyan. Deetana waqti aad iyo aad u badan ayay qaadanaysaa ciiddaas inay qoyanaato. Casharkeena xaggaasaan iminka kuwa keenanaa, saaxiibayaal. Casharka xiga kuwan ciwaanadan iyo ciwaanada ka dambeeya ayaan akhrin doonaa haddii Ilaahay nagu simo. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.